Horta Sheekh Mustafa malag ma ahan oo cirka ka soo degay, waa qof Ilaahay abuuray, aniga idinkoo kale ah. Laakiin culamaa u diinta sida dadka kale ama garaadada ama dadka kale ee maaragtay diinta u dhow xishmad iyo karaamo loo siiyo ayuu mudan yahay, waxba kama duwana. Dadka aan aragnay ee aflagaadaynayana runtii way qaldan yihiin, xataa haddii ra'yigiisa aysan u bogin. Anigu waxaan aaminsanahay inay opinionkooda ka dhiibtaan, laakiin waxaa soo raacaysa meesha dadku aad bay u aamusnaayeen, dadka culimaa udiinta reer SSC iyo kuwa kale ee maaragtay masaajidada Puntland iyo meelo kale ka hadlay, arrimahan ka hadlay, ilan arrimahan waxay hoos socdaan dagaaladan socda, sida loo aflagaadeeyey, Photoshop laga sameeyey, condemnation loogu sameeyey, runtii cid ka hadashay ma jirto. Anigana I don't see any difference whatsoever. Tan kale oo ma jirta waxay tahay, with respect, shiiqa intaan ka aragnay waa qof wanaagsan. Markii dagaaladu ay dhaceen, dadku aadka loo laayay, markii dadkii Digil Mirifle laga deportation laga sameeyey, anaa ugu horreeyey oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa arrintan cadaalad darrada maxay uga hadleen markaan idhi, dadku waxay yidhahdeen culimadu faraha lama galaan siyaasadda. Marka aniga personally waxaan u arkaa haddii shiiqa dee xaqu u leeyahay waqtigu doonan uu hadli kara, hadduu priority ka dhigtay arrin xuduud oo Muuse Buuxi ka hadlay, uusan ka hadlin tii Digil Mirifle lagu sameeyey iyo dhibaatadii Laascaanood ka dhacday. Ani kolley waxaan u arkaa shiiqa dee inkastoo aan marnaba la aqbalayn in la aflagaadeeyo, in laga falceliyo. Dadka ka falceliyena waxay ahaayeen dad systemka oo maaragtay Somaliland ku difaacaya. Isaga diiniyan buu soo qaatay. Dee diiniyan xataa hadduu soo qaatay, adduunka hadda waxaa lagu jiraa modern times baa lagu jiraa. Dee Sacuudi Arabia waddan muslim ah, Ethiopia qaar bay ka mid tahay, laakiin dee maanta laisuma gudbi karo, waxba lama samayn karo. Taas logic ma noqonayso. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofna in hadduu garaad yahay, hadduu sheekh jooga yahay meesha ugu dambaysa Soomaaliya, Sheekh Mustafa hadduu yahay, in dee culimada la ixtiraamo. Laakiin qof qof ka baraka badan ama ma aragtay kaga dhow Ilaahay ma jiro. Qof walba maaragtay Ilaahay waa u simaayay agtiisa, qofka uun cibaadadiisa iyo siduu maaragtay u yahay. Ani kolley ma dhihi karo qof intuu soo galay meel ma aragtay dad dhibaataynaya iyo intaan ka aqaano. Markii ugu horreysay aan arkayna waxay ahayd 2013kii baan Denmark ku arkay nin akhyaar ah, haddana Kenyana waan ku arkay, mar baan ku arkay. Laakiin meesha waxaa loo baahan yahay in balance la sameeyo, balancegaas oo ah culimada oo dhan in respect la siiyo, la wanaajiyo. Marka laakiin haddii la yidhaahdo culimada in adeerkay ah waan difaacayaa, kan kalena waan kasoo horjeesanayaa oo caricatura ku samaynaya, way adag tahay. Ani waxaan aaminsanahay diintu waa cadaalad, cadaaladduna waa diin. Culimadu waxaa fiicneed inay gebi ahaan isaga aamusaan oo arrin siyaasad aysan soo dhexgelin. Waayo shalay waxaana la lahaa markaan nidhi arrintii Digil Mirifle, anaaba soo qoray, Facebook ku soo qoray, Digil Mirifle maxay u hadli waayeen arrinta dhibaatada hadda ka socota Laascaanood? Ilan culimadu way ka hadlaan mar walba wixii cadaalad darrada ah. Waxaa la yidhi war culimada waad ogeydeen, especially Sheekh Mustafa, waxaa la yidhi arrintan Sheekh Mustafa waa culimada ugu waaweyn Soomaaliya, u malayn maayo qof xataa usoo dhow inuu jiro hadda xilligan isaga iyo culimadan kale. Waxaan aragnay Sheekh Umal iyo Sheekh shuquuq kale oo Kenya, Soomaali Kenyati oo la ijaafaynayo, la aflagaadaynayo, la caaynayo, wax lagu samaynayo. I think reaction badan lagama samaynin, sababtuna waan iska ognahay. Laakiin waxaa la rabay shiiqa isagoo xaq u leh opinionkiisa inuu dhiibto, diin ahaan u dhiibto, diinta ilan opinion ma ahan, in uu yidhaahdo xitaa dadkan walaalaheena ah ee Soomaalida ee Laascaanood ku noolaa ee Digil Mirifle in la deportation lagu sameeyo oo maaragtay genocide, ilan genocideka dilmo keliya maaha, lagu sameeyo, diinta waxay ka qabto oo inay qalad tahay 100% qof la og yahay. Inuu yidhaahdo dagaalkan meeshan ka socdo masaakiinta dhulkoodii thousands years ay deganaayeen laga deport gareeyo waa maanta aniga sheekh waan u garaabi lahaa, waxaan dhihi lahaa sheekh waa laga gardaran yahay, xuduud buu ka hadlay. Laakiin sheekhii shalay ka aamusay, inkastoo ixtiraam uu naga mudan yahay nin oo culimo oo diinta faafiye u yahay oo dadkan caayayana oo ay aad u qaldan yihiin iyo hadallada ka sheegaya, haddana waxaa la doonaya balance in la eego, hal meel keliya yaanu noqonin awrkii
Wareedha, ma aniga mise wuu aamusay Cabdinaasir?
Ma igu gaay, ugu gaay Cabdinaasir.
Suldaan, ani ma ku socdaa intuu Cabdinaasir qadka hagaajisanayo.
Oh, okay. Haye.
Ehlaama usoo horeysa, Ehlaam si adeer.
Qasaay maanta dhan aan hadla aan gacan soo taaganayay, dadkan dhan waan ka wada horey, walaalo, waa ku socday.
Haye, ku soco, ku soco waaye.
Ah, waa ka waa ka baxay intaas lixda, waa ka baxay qasa, waa ka baxay.
Kadib Ahlaana
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin waa idin salaamay. Arrintaas Sheekh Mustafa laga hadlaayay, aniga Cabdinaasir siduu dhahaan la qabaa, sheeqash inaan la kala xigsanin. I think Laascanood arrinteeda markay bilaabanaysa Decemberka, sheekh maxaa ka hadlay Umul Nairobi Xasaani si qaldan uu u hadlay, laakiin maxaa la dhahaa, labadooda ogaadeen ha ahaadaan, laakiin Umul si muxuu u hadlay general Soomaalinimo oo dulmiga in la joojiyo. Haddee reerka Isaaq waxay ku sameeyeen waa la ogaa. He has been the talk of the social media for the whole of January, isagaa la caynay. Anyway, caayda waxba ma tarto, caayo aflagaadada waxba ma tarto. Taasaa uga baxay. Sheekh Mustafana arrinta hadda anisu uga hadla qalada u arkaa, laakiin qofka ini personal la caayo waa qalad, laakiin opinion waa ka dhiiban kartaa. In dulmiga dhacaya, bal xuduud buu ka hadlaya, intaasoo maamay, intaasoo ciyaala lagu xasuuqay ee Laascanood, kamuu hadlin. Qof bilaadan aniga alla waan leeyahay, Soomaalida dhulka iyo dadka ku nool yaa qiimo badan, qofka bilaadanka inuu qiimana lala yeesho waay. Taasaa uga baxay. Tan kalena maxay ku socotaa Qasaay oo hadday hadal ka hadle. Qasaay maxaa dhahday? Qasaay maa la, I think so. Maxaa dhahday? Xasan Sheekh Maxamuud Wahabiyo, dowlad anaga haysanaayo oo maxaa la dhihi jiray, Dhulbahantow iyo idin lugoynin ma jeerteen nin hal hore.
Doodaa waynu ka Ismahaanay, doodaa waynu ka baxnay.
Maya, maya, waa kuu jawaaba.
Adeer.
Soomaalida maxay aqaanin dadka intaa dulmisin inaa
Suldaankii baa kula hadlaye. Adeer, khayr Allah ku siiyo.
Just give me one minute, waa kuu jawaabi Qasaay. Aniga kuma aflagaadan, adigo aflagaadoonaysa, laakiin aniga runtaa kuu sheega. Alor kow intaad Twitter space aad soo baran, bal dowladnimada la sheego soo baro. Dowladnimada Soomaali, despite that 4.5 ku imaato, waa social contract. Xasan Sheekh without other stateska ka imaadaan ma shaqayn karo. Hadduu kula yahay dowladda Wahabiyaa ka ahay madaxweyne wuxuu rabu sameyn, it does not work like that. Qof haddii wax laga yeelina Soomaali, qof dhegeysta ma jirto. Haddaan dhegeysanan meeshan baana soo gaari lahayn. Midda kale, maxaa dhahday? Anigoo Hawiyaa Isaaq taageeraya. Of course you have the right inaad taageerto, laakiin maxaa ku taageertay? Maxaa u tari kartaa maanta?
Iyo colaadaha Ilaahay subxaana watacaala ha inaga soo jebiyo. Arrintaa Laasacaanood Allah ha dhammeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala caqligii dhammayn lahaa ee keeni lahaa inaan xabad damba ka dhicin ayaynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ina siiyo, oo dadka muslimiinta ee ku dhimanaya meesha inay haddii Alla idmayo ay meesha maaragtaanay arrintaasi ka baxdo. Shalay waxaan maqlay qaar leh hadalka Sheekh Mustafe, qaar leh baan arkay shalay hadalka Sheekh Mustafe yidhi Etoobiya ayaa xataa hadalka Etoobiya ma ogola, qaar leh baan arkay. Ducfinimada meesha ugu hooseysa wey, ducfinimada meesha ugu hooseysa iyo iimaan xumada weeyaan hadalkaasoo kale qofka ku hadlaya. Maxaa Etoobiya naga galay? Dad muslimiin aan nahay. Haddii Alla ka dhigayo kitaabka Ilaahay wuxuu sheegaya waa la sheegaya, no matter what, ama cidi ha diido ama ha ogolaato. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa la sheegaya.
Mowqifkaaga noo sheeg adiga, Mustafa maatona ha nooga wacdinin. Intee taagantahay adi? Ma waxaa saxsan Laascaanood mise reer waqooyigaa saxsan?
Ninkan qaabka u hadlayo maxaa waaye? Soo nin weyne ma tihid? Maxaa waa qaabka u hadlaysa? Nin waad degaysaa adiga. Suldaankii ummadda Soomaaliyeedaa si qaldan ula hadashe, marka xaqba uma lihidba meeshaa inaa ka hadashay. Marka adeer Suldaanow, ku soco, anaa kaa qabtay, ku soco.
Maya adeer, waa dhib ma lehe. Waa kolley waxa weeyaan, waa anigu mowqifkaygu wuu cad yahay. Hadalka sheekhaan taageersanay. Soomaalidu inay isku disho maaha reer hebelnimo iyo xuduuda midna, absolutely maaha. In la isdilaba maaha, waayo Ilaahayba ma banaynin dadka muslimiinta ay dhexdooda inay isdilaan. Waa dembi, naar baa lagu gelaya. Marka ayaa naar raba, cadaabtaa lagu gelaya, cadaabtaa lagu gelayaa in maaragtay laysu diriro, laysku dilo maaragtay arrin la xidhiidha siyaasad.
Ama qabiil iyo wixii la halmaala. Marka waa baadil weeyaan dagaalka Laascaanood, waa dagaal baadila weeye. Everyday anigu waan lahaa kelmadda, waa baadil weeye, waa in la joojiyaa. Xalkiisu waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa, waa in caqligu shaqeeyaa. Marka labada qoloba dee waa inay dagaalka joojiyaan, labada qoloba waa in la wada hadlaa, laysu yimaadaa. Aniga mowqifkaygu waa kaa, mowqifkaygu waa kaas weeye. Hadalkaa sheekhana midhka ugu dambeeyaan odhanaya waxa weeyaan, halkan waanu leenahay oo Ingiriis baa sameeyeyna meesha uu ka saarayaa, waana runtii. Halkan Harti baa leh oo haddii Alla ka dhigay oog tagana meesha uu ka saarayaa. Wuxuun buu ku soo koobayaa meeshan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Dhulkani waa dhulkii Ilaahay weeye, dad muslimiina baana ku nool, dhul muslimiina. Marka imanka haddii dee sida Maxamed kan gacanta taaganayo oo kale uu qabo, Maxamed Yare, sida uu qaba hadda hadalkiisa ka muuqataa, hadduu soo dhoweynayo hadalka sheekha ah, xuduud Ingiriis ma jirto, dee xuduud Hartina ma jirto. Dhul Ilaahay Harti siiyey oo uu yidhi idinkaa leh dadka ku laayo oo geeye ma jiro, ma jiro. Kitaabka Ilaahay kuma qorno taas. Marka dhulkan Ilaahay baa leh, dhulkan Ilaahay baa leh, dhiigga muslimiintuna waa xaaraan weeye. Marka waa in haddii Alla idmayo dagaalka waa in la joojiyo oo aan qolana u qaadanin inay jihaad ku jiraan. Qolana jihaad kuma jirto ama ay dagaal xaqa waxa weeye ridayaan. Marka anigu intaasun baan meesha usoo galay. Warkaa sheekhaan taageersanay, warkaa sheekha sidaa uu yidhi baan u taageersanay. Sidii Yuhuuddana dhinac iska taagi maayo oo haddii Alla idmayo Yuhuudda waxaa la yidhi shareecada iyo axkaamta markay isku xukumayaan bay intay gacanta saaraan ayay aayadda qaybna way isku xukumi jireen, qaybna way qarin jireen, ama si kalaa bay u dhigi jireen oo dadka masaakiintaana way ku xukumi jireen, dadka waaweyna madaxdaana way ka dhaafi jireen. Marka sidii Yuhuudda dhinacna ka akhri maayo, sidaa uu sheekhu u sheegay ee caamka ah ee Ilaahay u yidhi baan u qaatay una soo dhoweynayaa. Qof muslina waanahay, kuwa sheekha maagayana waan u ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hadeeyo. Waxaana leeyahay sheekha ha laga xishoodo, ha la ixtiraamo. Sheekhu waa culimada waaweyn ee Soomaalidu ka mid yahay. Somaliland waa sheekh weyn oo culimada waaweyn ee Somaliland ka mid a, sheekheenii weeye. Sheekha ha la ixtiraamo. Waad mahadsantihin. Inoo qayb aadan qasayo, khayr Allah ku siiyada.
Haa, maya adeero, waa warkiiba adigaa dhameeyey, maasha Allah. Hadda sida arrinta Laascaana ka taagan, Soomaalidu waa laba nooc. Dad annagoo kalaayo dadku inay nabad ku heshiiyaan ogoloo dhanka biiska ka socdo, dadna waa dad meesha qabiil ahaan ku soo weeraray oo kusoo duulay. Dadku waa labadaas nooc. Marka anaga dhanka nabadaan nahay, dadka in laga dhex baxo waxaan oo dadkan hayb ahaan u sheeganayo meesha imaanayo dhibaatada ka wado inay meesha iskaga baxaana anaga ku dhiirigelinaynaa, colaadda la qaboojiyo. Haddii Somaliland arrimaheeda la isku daayo, taasay khayrka ku jirtaa iyo wanaagga dadkana taasay ugu badisaa. Marka annagu meeshaasaa ka taagannahay, laakiin huuhaa iyo macnaha meeshaan qabiilkaygaa dega iyo hadda aqbali mayno in Somaliland macnaha dadkaas oo Somalilanderkaa nagu hayb waaye. Annagu dadkaasaa u soconnaa, meeshaasaa difaaceynaa, dhulkaasaa ka dagaalamayna. Hadda dowlad Soomaaliyeedna aqbali mayso, dadka reer Muqdishona aqbali maayaan, hadda qasaayana aqbali maayo. Intaas waa annaga. Dadkaan nabaday u baahan yihiin, colaad uma baahno, colaaddu faa'iide ma laha. Soo adeer sheegana waa run, waa lagu naargelaa dadku islaamka inay isdilaan. Marka nimankan waxaan dhihi lahaa walaalaheen, nimankan huwanta, Ilaahay iimaanka ha idin geliyo, hadda tawfiiqdana Allah idin waafajiyo. Hadda ummaddaanna waxaa waa nabadaa deeqo. Marka adeeroo meeshaas annaga ka taagannahay, colaadda qayb kama nihin. Intaa isbaysyada ka hadlaynan annaga colaadda kamaana hadlayn. Maxaa annaga dan naga soo gelay? Waxa noogu jira danta noogu jirta maxaa tahay? Faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay annaga dadka ehelkii qaraabada aan nahay inaan la sirin oo aan been loo sheegin oo calan beena lagu mashquulin oo wadaniyad beena waxaas oo dhan. Dadkeenna waxaan diidaynaa inay dagaalkaas qayb ahaan ugu naqdaan, inay Somaliland qayb ahaan ugu duulaan, afka ugu duulaan, caayaan Somaliland, waxaas wanaagga ay haysata ciidda geliyaan. Waxaasaa diidaynaa.
Somaliland dadkaas Ilaahay barakeeyo waaye, dadkaas isdoorto waaye, dadkaas nabadda haysto waaye, dadkaas waa dad in lagu dayda mudan waay. Waxaan ka soo horjeednaa marka nidaamkaas iyo dowladnimadaas iyo systemkaas hadda in la dhibaateeyo. Ninna wuxuu rabaa inuu dadkaas baabi'iyo, meesha xuduud qabiil ka sameeyo, meeshaanu iska soo gelayo. Wuxuu ku dhahaa Somaliland wax jira maahan, waxaa waa SNM waaye iyo macnaha jabhada SNM waaye iyo maamul waaye iyo macnaha wixii oo dhan uu diida. Marka dadku xataa waxay u baahan yihiin de inaa aqbashid xaqiiqada dhabta. Somaliland waxay Somaliland ku tahay aqbal, dad nabadgelyo iyo amni iyo system haysta waaye. Waxaysan Soomaaliya haysanay haysataa. Annaga sidaa ognahay dhulkeennii shacab wax ma doortaan, oday dhaqameeda intuu yimaada dhabarka taabasho lagu taabtaa. Meeshaasna wax walba from the people waa guul weyn, waa nabadgelyaa ka jirto, systemaa ka jiro. Somaliland xoog cid kula male. Madaxweynihii Soomaaliya kama degi karo. 30 iyo dhowr sano madaxweyne Soomaaliya tegi waayo. Madaxweynihii qaranka waa sheegay, adeeradeen dhowr sano, dhowr iyo 30 sano ka hor ay sheegeen, annagu waddadii adeeradeena haynaa, Somaliland diyaar uma nihin. Hadda duriyadda reer Sheekh Isxaaqna annagu diyaar uma nihin raggaasna in la dhibaateeyo, dhibaato loo geysta. Adeeradeenaa diideen, dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duul dooni maa, waa diideen. Raggii Hawiye ee ka dagaalamay 64-tii waa diideen. Madaxweynaha hadda marka laga soo tago inuu madaxweynaha qaranka yahay, haddana waa nin Hawiya. Wuxuu yidhi anigu diyaar uma ihi xataa Somaliland diblomatic ahaan inaan u weeraro. Annagu dadkaasaa dadkeenna ah, dhiiggaasaa dhiiggeenna ah. Hadda annagu reer Sheekh Somalilandna waa dad macnaha xisbiyaa, dadka waa dad fara badanaa ku dhaqan, wax way kala taban karaan. Annagu intaasaa diidne in Isaaq lagu weeraro, la caayo, af Soomaalidiid lagu tilmaamo, taariikhdooda been laga sheego. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, Waa dad
Niyow noo qaybi mayga. Qasaayo dhinac baa u raran tahay, mayga noo qayb, dadka dhan haa wada hadlaane, dhinac baa u raran tahay.
Kusiina maya, annaga nabadaasa, aniga nabadaasaan taageersana, dhinacan uma rarani.
Bes ka bax, ka bax, waa ku soconaya, ka bax marka.
Hadda aniga waddadii adeeradeyna waa haya aniga. Marka Cabdullaahina waa salaamay, marka Cabdullaahi ayaan siinaa, kadib Maxamed aan siinaa.
May, anaa ka horeeyay, anaa Cabdullahi ka horeeyay saaxiib, anaa ka horeeyay.
Ayo ku soco Maxamed, ayo ku
Waa baxaya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Qasaayo. Horta marka ugu horeysa wax rabaan ku sheego, adiga ra'yigaaga waa kugu ixtiraamaya, laakiin Hawiye oo sharafta oo muxtaramiina iyagoo dhanba ma matashid. Xagaasaa kusoo afjaraya. Sultaan baa la hadlayaa.
Maya Fiiri, fiiri, adiga waa qaldan tahay. Hadda adiga Hawiye matid, anaa Hawiye iska dhala. Marka aniga hadalkaygaa raacin, aniga fikiraa dhiibtay, fikirkaada dhiibo. Anigu xaq uma lihid inaa idhahdo Hawiye uma hadli kartid iyo Somaliland arrimaheeda kama hadli kartid iyo ninka Ogaadeen ee Etoobiya ku hoos nool ee Amxaarada gumaysiga iyo Kenya ku hoos nool inuu Somaliland ka hadlo waa rabtaa. Hadda anigoo nin Hawiyahaya oo dhalashadii Somaliland haystana ma ogol inaa ka hadlo. Anigu waxaan ka soo horjeedaa ragga Daarood ee macnaha yaa Daarooday dhehe ee Kenya ka hadle, Etoobiya ka hadle, Garoowa ka hadle. Raggaas waani raggaa daba socda. Ragga Somalilanderkaaye dalkiiba ka mid ah, Sool degan oo dhulkaas ka mid ah, anigu waxba ma haysto. Ilaahay ha u gargaaraan leeyahay, dhibaataa ku dhacday. Dalka ha la isku daayo, dadkana ha la isku daayo. Laakiin annagu haddaan dhallinyaradii Muqdisho aan dhahay, nimankaasaa daba soconaa, nimankaas qoraga fidnada Soomaaliya la daba taagan, nabadgelyada aan ogoleen, sistamka aan ogoleen, ummadda Ilaahay madaxa isku geliye, qabyaaladda iyo nacaybka, isir nacaybaa idinku jira, isir nacayb. Annagu adeeradeen waa diideen in Somaliland la dhibaateeyo. Annagu reer Sheekh Isxaaq diyaar uma nihin in af lagu weeraro, in la caayo, inaan taariikhda been laga sheego. Waxaasoo dhan aan ka soo horjeedna. Walaalow, anigaa iga daba hadlin. Anigu nin xura ahay, nin nabadda jecela ahay, ma fahamtay? Kugu dayan maayo, fikirkaada dhiibo. Aniga macnaha waxaas ii keenin.
Waa mahadsantahay saaxiibo, laakiin wanaa yara adkaysatid. Ani kuma caayin, kuma aflagaadeen, fikrad yar baan dhiibtay. Waxaan kugu yiri adiga fikirkaaga waa kugu ixtiraamayaa, laakiin xaq hadda anigoo Daarooda oo Dhulbahanta ah xaq uma lihi inaan Dhulbahanto oo dhanba, Dhulbahanto iska dhaaf, Daarood iska dhaaf, Dhulbahanto dhanba uguma hadlayo. Waa ka wareeganaa meesha. Suldaan baa raba inaan la hadlo. Suldaanow, bikulli ixtiraam, hadalka ii sheegtay hadal runa ma aha. Hadda waxaad tidhi dhulka maxaa la odhan jiray Sool oo dhulka Dhulbahanta degan yihiin, Hartina ma laha, Somalilandna ma laha. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, wallaahi wabilaahi, maantana waa maalin mataqaana ciida. Wallaahi wabilaahi, intaasoo jeer anaa sbeysyadaada kaaga maqlay adoo afkaa ka odhanaya haddee dadkaasi waxaa naga wadaa annaka Dhulbahanto haddaan imaano Burco, wallaahina Canada ka imanayno, qorigaa qaadanen. Maxaa u diidaysaa? Waayo waa og tahay dhulkaas in annaku lahayn. Marka saaxiibow, khayr Allaha ku siiye, double standardka iska dhaaf. Dhulkan dad baa iska leh, annaku dhulkaaga duulaan kuma nihin, Berbera duulaan kuma nihin. Bilaah caleyk, ma ogolaanaysaa maanta hadalka ku hadlaysid? Ma ogolaanaysaa anigoo Dhulbahanta ah ciidankeyga intaa keeno oo Maroodi Jeex intaa imaado ama gobolka Saaxil haddaa imaado oo kugu dhaho may, dhulkana dhul mataqaanaa Isaaq ma aha, dhul Hartina ma aha, dhulkan Ilaahay baa leh?
Soomaalidu waa ognahay, Soomaalida shanta meelood meeshay degan yihiin qabiil bay ku dhaqantaa, qabiilna bay ku kala baxdaa. Marka hadalkaaga hadal ma taqaannaa, hadal saxa maaha, bikulli ixtiraam waa ka baxay. Ani intaas un baa usoo galay. Marka dadka ha wareerinin.
Ma waa sax, waa sax adeer, waa kuu ducaynaya, khayr Allah ku siiyo. Horta ciid mubaarak. Hadalkaygii baadan fahmin, waxaana laga yaabaa sababtu waxa weeyaan dee waan ogahayo mushkilado waaweyn baa dhacay. Marka fitna jirta, fitnaduna waxay keenaysaa caray keenaysaa, wax kaley keenaysaa. Waa sax weeye. Laakiin anigu arrintan ka hadlay waxa weeye, iminkana waan ku celinaya weliba anigoon badinaynin oo aad u soo koobaya. Waxaan idhi hadalka Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaamullahi wa kalaamu rasuul ayuu soo deliishaday. Wuxuu tilmaamay inaan dadka muslimiinta ahi isu dili karin just because halkan Ingiriisi iyo magaciisi iyo xuduud hebel iyo xuduud qabiil iyo waxaasaa jira. Dee waana runtii taasi oo waynu wada ognahay. Wuxuu sheekhu xaqiijiyey wax alla waxa dee Alla ka dhigaya bannaynaya dhiigga muslimiinta inaanu jirin. Marka hadalkiisa anigu waxaan idhi, anigoo ka jawaabaya qaar meelo kale la aaday oo sheekha weerarayey oo xataa meel fog arrinta gaadhsiiyey oon xataa islaamnimadooda ka shakiyey oo aan marnaba xataa odhanaynin maaragtay. Dee sheekhu wuxuu soo deliishaday, sheekhu diin buu ka hadlaya, sheekhu dastuur iyo halkan xuduud baa marsan iyo waxaas ka hadli maayo. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaan idhi hadalka sheekhu meesha wuxuu ka saarayaa oo uu dadafaynayaa, isaga oo raacaya hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, xuduudaha gumaystuhu sameeyey ayuu meesha ka saarayaa, waana runtii weeye. Marka wuxuunbaa hadalkiisa ka hor iman kara dee nin aan rumaynin qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale meesha wuxuu ka saarayaa meeshan hartibaale iyo oog taga. Eeg halkan oog taga, ama haddii Alla ka dhigayo hartibaynu nahay ama Dhulbahantaan nahay ama magaciisi baan nahay, meesha wuu ka saaraya. Marka doodihii dhexdeenna yaallay ama qabiil ku salaysnaa ama maamul iyo dowladnimo iyo xuduud Ingiriisi iyo Talyaan iyo Ruush ku salaysnaay oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka haddii Alla ka dhigay kitaabka Ilaahay xaqa ah laysdul taago ee la fasirayo ee isaga lagu dhaqmayo. Intaasuun baan adeer anigu ka hadlay. Aniguna intaa dee maadaamaan qof islaama ahay waan ku raacsanahay, because waxa weeye anigu muslim baan ahay, ama muslim. Muslimnimadaydu markaa waxay faraysaa hadalkaa Ilaahay xaqaa kama hor imaan karo. Shakhsiyanna waan idinla wadaagi karaa, waxaa jira qoraallo aan waqti aad iyo aad u dheer qoray oo odhanaya aniga qudhaydu ma aaminsani xuduudaha haddii Alla ka dhigayo ay dhigeen nimankii reer galbeedka ahaa ee dalkan qabsaday iyo Axmaaradu Soomaalida sida ay xuduudaheeda u qeybiyeen. Aniga qudhaydu ma aaminsani, xataa weligay maan aaminsanayn, oo waxaan odhan jiray Soomaalidu talaba kumay lahayn in dhulkeeda la qaybiyo oo niman meesha fadhiyo, miiska fadhiyo, wax ka ogaado sida dhulka loo qaybinayo iyo inta xagga la raacinayo, talo kumay lahayn. Korkoodaa lagu qaybiyey, iyagoo soo taagan baa la qaybiyey. Marka arrimaha odhanaya qofkani waa ajnabi markuu halkan marayo, waddanka umuu dhalan iyo waa ajnabi iyo waa magaciisi, anigu shakhsiyan personally ma aaminsani. Laakiin waxaan ku ladhaa doodaydaa, haddaan Jigjiga tago ama Soomaali Galbeed tago ama aan Jabuuti tago ama Somaliland tago ama meel kale tago, dadka Soomaaliyeed halkaa degani nidaamka ay samaysteen waan ixtiraamaya, waan u hoggaansamaya. Intaan iska taga mid kale ka dul samaysan maayo oo odhan maayo meeshan anigaa xukuma. Sharciga iyo qawaaniinta iyo dowladnimada iyo haykalka iyo waxa ka jira ayaan ixtiraamayaa, cashuurtaan bixinayaa. Haddaan dembi galo oo booliisku ii yeedhaan waa raacayaa. Haddii askartu i joojiso anigoo dariiqa gaari wata waa u istaagaya. Waan ixtiraamaya suldada iyo nidaamka meesha ka jira. Laakiin deep in my heart anigu ma aaminsani in la yidhaahdo qofkani waa ajnabi. Jabuuti baan ku dagaalamay almost 30 years ago.
30 sanoba waa ka badan tahay inta la yidhi dad laga raafayo magaalada Jabuuti ee caasimadda, oo la leeyahay waa in la geeyo Gabood ama waa in la tarxeelo oo gaari shabaglaa lagu qaadayo. Ayaan why dadkan waa dadkii meeshan lahaa, waa Soomaaliya, si u tarxeelaysa, oo laygu xidhay anigoo nin dhalinyaro ah, because waxa weeye siligan Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland hadda imika siligaa Soomaalidu may dhigin, Faransiis baa dhigay. Marka doodaasi waa aniga, taasi waa aragtidayda oo markaa aniga dee cidna ku khasbi maayo oo melihi cid waliba inay raacdo, way ku khasban tahay. Laakiin qofka muslimka ahi waxa weeye hadalka Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Carun qof muslimi kama hor iman karo, waa hadduu muslim yahay weye. Weliba sheekha lama weerari karo. Sheekha in la weeraro oo waxa weeye loo gafo oo qaar yidhaahdaan Somaliland buu ku dhex nool yahay, cashuur buu, maxaa la yidhaahdaa.